Cano wanaagsan idil ahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si weliba noola xiriirtaan. Waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali. Alaabaa kala daawataana Dubye Media. Fadlan subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogta mar waliba halkaana waatid. Gambaleelka markaa furatidna waxaa kuu saamaxayso mar waliba muuqaaladan soo gelino si joogta inaa weheshiid. Sidoo kalena waxaa noo taabataa subscribe-ka iyo like-ta iyo gambaleelka furatina, dhiirigelinteena inay tahay. Islamarkaasina waxaanu like-tana kaaga codsanaynaa, waa dareemaynaa muuqaaladan soo gelino inay yihiin mid wanaagsan oo dhiirigelinaysid. Sidoo kalena fadlan alaaba fikirkaadana qaybta commentiga noogu soo qor ee noogu soo reeb. Mahadsanid. Waxaa naga sugaysaan islamarkaasina alaaba nooga barateen qodob siyaasadeedka. Islamarkaas waxaa kamid ah Axmed Madoobe iyo Dani, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo beesha caalamka kulmay, maxay ka wada hadleen? Waa daawo doontaan. Qaybna waxaa sidoo kale ka naqan doono islamarkaasina gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo doorashada ka hadlay, muxuu yiri? Waa daawo doontaan. Madasha waxbarashada gobolka Banaadir oo maanta kulan yeelatay, Cumar Filish ka hadlay, muxuu ka yiri? Dubye Media ayaa ka daawo doontaan. Ururada bulshada rayidka walaac muujisay, waa daawo doontaan. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran oo asigana hadlay islamarkaasina ka hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo dowladda qaabkay doorasho u dooneyso, waa daawo doontaan. Qodobadaasoo dhammaystiran Dubye Media kala soco doontaan. Alaabana waan ii balbalaarinayna, u diyaar garooba. Aanu ku bilownay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa kulan ku yeeshay islamarkaasina diiradda lagu saarayay hanaanka doorashada khilaafkeeda. Kulankaasi teendhada Afisyooni, Madoobe iyo sidoo kalena Dani, wakiilada beesha caalamka teendhada Afisyooni kula yeesheen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee hanaan doorasho dalka masiirkiisa ugu aado. Beesha caalamka ayaa inta badan waqti ku bixinaysay dadaallo isku soo dhawaasho dhinacyada isku haysta siyaasadda doorashooyinka, waxaana shalay kulankii fashil lagu kala dhinacyada iska kala fogeeyay. Beesha caalamkana sheegtay inay kulamo la yeelanayso labada dhinac si ay u kala ogaato tibashada ay kala qabaan. Madoobe iyo Dani isku fikir siyaasadeed oo ka dhana dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaa teendhada Afisyooni maanta kulan gaara kula yeesheen xubnaha beesha caalamka, iyadoona eedeymaha iyo sidoo kale iska fogeeyey waxbihii loo soo jeediyana sheegeen hanaanka doorasho ee rabaan. Beesha caalamka ayaa dhankaasi ka dhageysatay tabashooyinka, iyadoona beesha caalamka kulankaasi kadib la filayo inuu kulanka la yeelato madaxweynaha Xasan Cadow. Axmed Daaci, gudoomiyihii hore degmada Wadajir, ayaa maanta hadal uu jeediyey ku sheegay islamarkaasina fariin ahaa ugu diray madaxda waqtigeeda dhammaatay kuwa kale siyaasadda isku cariirinaya, islamarkaana jahwareerka siyaasadeed ee doorasho dalka geliyey. Wuxuuna ka codsaday in loo baahan yahay inay dalkani caqabadaha hortaagan laga horleexiyo, doorashana la qabto si nabadii xasiloonida ay usii waarto, ayuu yiri. Fariinta ee Axmed Daaci, gudoomiyihii hore degmada Wadajir, wuxuu qayb ka naqaya fariimaha dhowrka lagu doonayo xasiloonida doorasho inay dalka ka dhacdo. Dhanka kalena hanaankaasi fariimaha doorashadooyinka loo soo jeedinayo madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday, fikir ahaan siyaasad ee wuxuu ka aaminsan yahay doorashada iyo weliba qaabka uu rabo, waa kan. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geyle ayaa sheegay 18-kii markuu ka mid noqday xukuumadda Kheyro hogaaminayay dowladda waqtigeeda u dhammaaday, uu sheegay doorashooyinka ee qabata maamul goboleedyada boobka iyo weliba handadaada iyo xoogga ay ku qabatay ku dhista maamulada uu ka biyadiisanaa dowladda fikirkaasi ay aaminsaneed, maantana ay rabto inay wax ku maamusho.
18-kii markaan imid waxaa ii muuqatay dowladdu siyaasadda ay ka leedahay maamul goboleedyada oo ah hagardaamo iyo mashaakilaad in laga sameeyo.
Madaxweynaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho ka dhacay, iyadoona kasoo qaybgala gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo caruurada bulshada waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii kasoo hadlay hadalkay ka jeediyeen, iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada mid ka mid oo sheegay inuusan aqoonsaneyn imtixaanka qaadista wasaaradda waxbarashada la siiyana in ay sameystaan iyaga imtixaanka qaataan, balse shahaadada la siiy, taasina cadaalad daro tahay. Cid waliba loo baahan yahay in buuggiisa uu sameysto iyo sidoo kalena uu asiga uu imtixaankiisa qaato, ayuu yiri. Dowladda qaaday ee Soomaaliya ayaa naqdeen gobolka Banaadir dadka ugu tirada badan ee ku dhaca, iyadoona waxbarashooyinka horumarka ay ka jiraan gobolka Banaadir. Beena waxaa korosii ka codeysa islamarkaasina fariimaha la diraya hanaanka doorashadii walaaca laga qabo ayaana waxay yihiin kuwo isdaba joog ah. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen kasoo saareen war-saxaafadeed, islamarkaasina ay la wadaageen warbaahinta. Waxaana sheegeen ururada bulshada rayidka in ay xilligan dalku uu marayo xaalad kala guura, islamarkaasina.
Walaaca iyo walwal laga qabo, waxaana sheegay in loo baahan yahay hanaanka doorashada inuu noqdo mid wada ogol, islamarkaasina wax walba miiska horkeeda lagu dhameeyo, maadaama xilligaani hanaanka doorasho lagu muransan yahay, loo baahan yahay in la isfahmo. Hadalkan ayaa imaanaya weli aanan la gaarin hanaan doorasho oo laisku afgaraysan yahay. Intaasina aan ku dhaafno qodobadii dhowrka ahayd ee Doobiye Media arrimaha siyaasadda kala socoteen 8-da Abriil sanadka 2021. Inta aan mar kale ku kulmi doono, aan ku yara xasuus nagu soo biirtana subscribe-ka noo taabatid, gambaleelkana aad noo furatid, si aan mar waliba saaxiib halkaan ugu ahaano, aad joogto u heystid muuqaalada aan soo gelino. Gambaleelka saas ayay muhiim u tahay marka aad furatid. Waxaana subscribe-ka ka codsanaynaa in aad noo sii badisiin, subscribe-ka taabatiin, like-tana taabatiin, dhiirgelin ayay noo tahay asxaabta aan walaalaha bahdan ku nahay Doobiye Media. Like-tana muuqaaladeena markaa ka hesha waa saari kartaa. Intaa tan iyo mar kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waa anigoo saaxiibkay Mustafa Maxamed Cali. Waxaa fikir ah ka qabtidna qaybta commentiga igu soo reeb.